Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaama ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel mar kale. Umu Maxamed Channel inta badan waxay ka hadashaa dhaqaalaha iyo waxyaabo badan oo kale oo la xiriiro. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay ila socotiin, like, commentiga aad dhiibtiin, maasha Allah. Waana idinkaga mahad celinaa share-ka aad sameysiin. Haddaa rabtid inaa ogaato Umu Maxamed waxyaabaha ay sameyso, aa nagu cusub tahay, please subscribe, insha Allah. Umu Maxamed waxay rabtaa maanta inay ka hadasho, maadaama dhaqaalaha aan ka hadalno. Waxaan rabaa in aan ka hadlo, yacni dhaqaalaha marka la dhahayo holidayada marka lagu jiro iyo sidii wax la yeeli lahay, because hadda markii aan UK joogno, badanaa dadka macnaheeda ma ahan in aan dibadda u dhoofno oo keliya. Waxaa jiro meelo badan oo caruurta la gey karo iyo meelo badan aad ku qaado karto summerkaaga ama holidaygaada, insha Allah. Waxaa kamid ah meelaha parkga ah, waxaa kamid ah meelaha oo badaha ku yaalaan, Brighton badeeda, maxay aheetoy, meelo badan, Ruislip midaa ku taalo, lake ah ku taalo, meelo badanaa jiraan. Marka insha Allahu meelahaas caruurtiina geesta. Qasab maaha inaa banaanka u baxdo, timekiina meelahaas ku qaata, insha Allahu. Dhinaci dhaqaalahana wuu idinkaga yaraahaa, caruurtiina macnaha waa ka helayaan oo ayaga waxaa u dan meel ay ku dheelaan. Parkagtoo kale qalabkii dhammaay waa u dhammaystiran yahay. Maxay aheetoy, lake haddaad tagtiin sidoo kale, maxay ahto, Brighton haddaad tagtid, meelaha macnaha markaas aa is leedahay caruurtaada waa u wada kartaa. Legoland, meelo waxaa jiro banaanka oo Blackpool meesha ku taalo, maxay meelo badanaa jiro. Marka qasab maaha inaa wadanka ka dhooftid oo banaanka u dhooftid. Marka insha Allahu dhinacaasna ciyaalkiina way ku heleen, maxaa la dhahayay, holidaygii, adigana dhinacii dhaqaalahana way kuu fiican tahay. Marka insha Allahu waxaan idinla wadaagi doonaa, insha Allahu, parkag picture aan ka qaado Brighton iyo lakegaas oo Ruislip ku yaalo, meesha maxaa la dhahay, Greenford marka la dhaafo Ruislip ku yaalo, iyo macnaha parkagta sawiradaasna insha Allahu waa idin tusi doonaa haddii Ilaahay yiraa. Waxaa kaloon rabaa maanta in aan idinla wadaago, insha Allahu, maadaama iskuulkii uu xiran yahay oo weli aan ku jirno uniformyada iyo waxyaabahaas, marar badanna aan ka hadalnay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago hadda. Waa kanaa, waa tanaa, waxa waaye Oxford filler pencil case, filled pencil case oo Oxford ah. Kambanigan wuu fiican yahay. Clear pencil case waaye. Iskuulka waa laga rabaa, ciyaalka way jecel yihiin. 10 baanu ahay, hadda 5 baan waaye. Waxa ku jira waa idin tusi doonaa. Teeskaha haayo, half price waaye. Marka waxaan isdhahay wuu dhammaahaa, intuu dhammaanin inaa idinkaga faa'iideeyo aan hadda usoo galay. Dadka UK joogo, waxa ku jira waa kaasaa, labadaas qalin waa ku jirtaa, waa kaasaa, maasha Allah. Waxaa kaloo ku jiro intaas, ayadana waa taasaa. Waxaa kaloo ku jiro waa kaasaa, qalin qor, waa taasaa ayadana, maasha Allah, oo macal coverkeeda iyo waxeeda wadato. Waa kana ya, waa kaasaa, maasha Allah. Ya, geometry stuffkiis, geometry set, waa kaasaa, maasha Allah. Waxaa kaloo ku jiro soo haddana dheer, waa kana kii mathska, maasha Allah. Ya, waa kana. Ya, ciyaalka kolley waa yaqaanaan, wayna jecel yihiin. Waxaa ku jiro green, waxaa ku jiro haddana black, waxaa ku jiro, insha Allahu, red, waxaa ku jiro blue, waxaa ku jiro rubber. Waa kaasaa, maasha Allah. Ya, waa taasaa, intaasaa ku jirto. 10 baanay ahayd, hadda 5 baan waaye. Teeska ha ahaaye. Kambanigan wuu fiican yahay, kasoo faa'iideysta. Inta ku jirto waa in idin tusiyey. Cunuga ah kan usoo gadid, wax damba ma rabyo, maasha Allah. Waa kaas, kaas waa idinla wadaagay. Ya, marka waa kaasaa.
Waxaa kaloon rabaa, insha Allah, raalli ahaada noiska, waxaa kaloon rabaa asagana inaan idinla wadaago, haddii Ilaahay yiraaho, dukaankaas. Ninkii yaqaanaa yaqaano, waa kaas Deichmann ya, waa kaas, meelaha dhan waa ku yaalaa dukaankaas. Wuxuu sameeyaa dukaankaas, maasha Allah, waa kaasa. Wuxuu sameeyaa shoeska, kobaha iskuulka oo haayaa. Marka kobaha iskuulka markuu haayo oo soo gadatid, qaalna ma ahan, kobihiisa ma xuma. Nin walba meeshuu rabo horta ka gada karaa kobaha, qasab ma aha Clarks meeshaa rabto. Laakiin ayaamahan onlineka kambaniyaal badanaa kambanigii kale magaciisa ku furtay, markaasaa wixii sax iyo wixii kale aadan kala garanaynin. Marka insha Allahu dukaankan kobihiisa haddaa lacala gadatid, markay 18 ama 17 ahaayeen, waxaa dhiibaysaa 2 baan iyo bar oo extra ah, maadaama ay caruur iskuul ay yihiin. Ilaa 3 bilood maxay haddii wax ku dhacaan, haddii wax iska bedelaan, dukaanka u celine, waa ku caawi doonaan insha Allah, way ku nadiifihayaan. Wixii markaas ku dhaco oo qalad ahna kulley ama damage gaarana way kaa caawi doonaan. Marka saddexdaas baan ku darsada, kobihiisa mana xumo, iska soo fiiriya. Laakiin extraga lacagta ah dhiiba, iyagaaba idiin sheegaya. Markay idiin sheegaan ku darso. Marka saddexdaas bilood gudahooda waxay ku dhahaan, kuwa 6 bil xataa way jiraan, laakiin ma hubo 6da bil. Waxaa umaleha caruurta yaryar oo 10ka sano ka yar inay tahay, ma hubo weli, ma hubo. Laakiin waxaan hubaa wixii 10 sano ka weyn oo high school aaday aan uga soo gatay. Marka saddex baanna waa ku darsaday. Marka saddex, maxay ahayd, saddexdaas baan wax badanay kaa caawihee insha Allahu. Meeshay mashiinay heestaan. Marka dukaankaas kobihiisana muxuma, soo fiiriya. Clarks naftirkiisa half price markuu yaha ka gata, meeshii dan idinkugu jirta ka gata, laakiin dukaankaasaytan isha ha lagu haayo insha Allah. Marka meelihii baaga ahay iyo wixii kaleeto oo aan isdhahayo iyo Brighton iyo leegii aan idiin sheegayo oo Ruislip ku taalay iyo maxay ahaytoy, waa idiin soo upload garayha insha Allah. Hadeertaan waa kusoo dari doonaa, waa kaasaa. Marka insha Allahu hadda maanta waxaan xoog ugu soo cararay, usoo orday kan clear pencil casekaas ya, because badanaa qaal waaye. Hadeertaan Tescoha haayo, mar labaad, mar saddexaad waa ku celiye, Tescoha haayo insha Allah. Waxaa laga yaabaa inuu hadda ku eg yahay, waxaa laga yaabaa in laga dhameysto. Marka saasaan hadda idiin soo hormariyey insha Allah. Kobahana dukaankaasna Deichmann ay dhahaan, kolley meelaha wuu ku yaalaa, ka faa'iideysta insha Allah yaahe. Marka waa kaasaha insha Allahu. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay ila socotiin, waana idinkaga mahad celinaa wax kasto insha Allah aada ii sameysiin, waana ku mahadsantihiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hay, waa kanaa, maasha Allah, baagaa lasoo aaday, waa kaas maasha Allah. Waa ujeediina umalayhaa baaga yaa, baaga waa kanaa quruxdiisa. Ciyaalka meelahan iska soo aadayaan, guryaha ma lagu haay karo. Waa kaas maasha Allah, maasha Allah, waa kaas, waa kaas maasha Allah. Marka waa kaasaa ilmihiyaa meelahan ku dheedheelaayo maanta. Waa kaasaa, iska fiirsada yaa. Maalin kasta badar kariyo iyo gurile ma lagu jiro karee insha Allah. Waa kaas, fiiriya basisu qurxiya, shimbirahaana fiiriya. Waa kaas maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Mar kalaan si fiican idinkugu soo duubi doonaa. Intana biyo yaraa yaalo. Waa kaas isagana maasha Allah.